Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoonay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda oo kaashanaysa xafiiska Taiwan. Tababarkan ayaa la xidhiidhay mashruuca isku xidhka xogta dowladda, waxaana kasoo qayb galay wasaaradaha iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda halabuurka iyo casriyeynta, Cabdifataax Cismaan Aadan, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu tababarkani uu lahaa ka qayb qaatayaasha.
Saddexdaa cisho meelo kale, waxyaabo kala duwan baynu taabanay. Marka hore mashruuca laftiisa oo intergovernmental data exchange ama xogta dowladda in la isweydaarsado ah baynu platformka lagu dhisayo wax ka taabanno, aynu isu sharaxnay. Muhiimadda uu tababarka noocan leeyahay waxa weeye, ama mashruucan S-Roadka u magac bixinay ee data exchange-ka ama xogta dowladda ee la iswadaarsanayo, waxaa ugu muhiimsan xogtu meel gaara uun. Xogta dowladdu dowladda oo dhan bay ka dhexaysaa, waana loo baahan karayaa meel kasta oo dowladda ah. Dowladdii waa unugaa qura ee isku wada xidhan. Marka xogta taallaa iminka oo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo kale waa xog dee dawli ah oo qaranku leeyahay, loogana baahan karo meel kasta oo dee kale oo hay-ad qarankii ku matalaysa ay joogto. Sidoo kale wasaaradda gaadiidku xog bay inoo haysaa, dhici karayso inaynu meelo kale uga baahan karno. Waxaa lamida central banka, waxaa lamida wasaaradda maaliyadda. Iminkaba xogtaa waynu gaadhnaa, waxaynu ku gaadhnaa qaab aan ahayn casri ama teknolojiyad ahayn. Inta la tago ayaa laga soo qaadaa warqado, warqadaynu isku weydaarsanaa xogta. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu mar haddaynu sistamyo casriyana leenahay, dee sistamyadeena casriga ah sidaa innagu aynu wada hadlayno, ayaguna inay maxay sidoo kale u wada hadlaan.
Madaxa xafiiska ee farsamada Taiwan ee Hargeysa oo isna dhankiisa ka hadla ayaa tilmaamay doorka iskaashi ee ka dhexeeya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Taiwan. Agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaanu ka warramay qaybta ay ka qaateen tababarkan socday 3da maalmood.
Hawshan waa hawl aan u baahnayn, aan aada ugu baahnayn haddaynu nahay wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaanan aada uga mahad celinayaa shirkadda Taiwan ee naga caawinaysa iyo wasaaradda isgaarsiinta oo hawsheedii ay u xil saarnayd si fiican u gudanaysa oo wasaaradihii iyo caalamkii isku xidhaysa.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay injineeradii fulinayay mashruucaasi isku xidhka xogta dowladda, waxaana uu ka warramay ka qayb qaatayaashu sida ay uga faa'iidaysteen, isagoona tilmaamay in waxyaabo badan ay ka bedeli doonto shaqadii ay qaban jireen. Gabagabadii waxaa tababarkaasi soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Yuusuf Warsame Xasan, waxaana uu ka warramay muddada uu tababarkani u socday ka qayb qaatayaasha.
Systemkan aynu wadnaa waa system muhiim weyn u ah qaranka, ama innaga wasaarad ahaan iyo wasaaradaheena gaarka halkan iskugu yimiba, maadaama aanu nahay annagu wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo halkii laga duulayey isgaadhsiinta. Waxaanu ka fakeraynay in badan inaanu qayb ka noqonno dayaca jira ee ah sistamyada dowladda ee qof waliba gaarkiisa u haysto. Runtii barbilow wanaagsan bay inoo tahay maanta inaynu halkan iskugu nimaadno oo aynu isla eegno sistamyada iyo qaabkaan iskugu xidhi lahayn iyo qaabka aynu wada shaqayn lahayn iyo halka aynu ka duuli lahayn, oo maanta inoogu muuqata inaynu barbilow wanaagsan aynu u dhignay.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.